Waan harsan lahay, ma garatay?
Yaa ka mida dadka soo wacaya aad uga shakisan tahay?
Inaan gabadh madhibaana guursadaa baa ii fiicnaydba.
Xuseenow? Waxaa kuu fiicnayd inaad gabadh madhibaana guursatid inta aad guursan lahayd Queen of Khaatumo, miyaad
Fiiri, inaanu dhegeyso. Hadda ninkaa qolka waa soo furtay, rag kaluu wacay, xaggan keenaya raggii ii keenin, adeer.
Maya Xuseenow, raggana raggaasna waa imaanayaan. Hadalka aad hadda ka dhawaajisay ee aad tidhi gabadh midgaana ii dhaantay inaan guursado Queen of Khaatumo.
War anaa idin wada wasa idinkiyo hooyadiinba niyow. Toos baan idin wasayaa.
Sax.
So intaa igama raadinaysaan.
Wareedhe, may maqlaysaa, Ibn Cabdiyo?
Waayahay Korneelow, Adiguna soo dhawow.
Siilka hooyadiin niyow.
Guriga leedhe, qofka
Maxaad ka leedahay arrinkaa? Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Nabi, dhegeyso. Horta gabadh dhul bahantaa baan qabaa, teeta lagama raadiyo. Gabdha dhul bahantaa Soomaaliya o dhan baa qabta. Qof yar oo orana oo wiil yar kasoo dhaansa dhul bahanta gabadha ay difaaca hooyadaa siilkeeda la difaacaya iyo tii Oromada ahayd iyo tii qaxaabada ahayd niyo muxuu ka
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadiye, Queen of Khaatumaan soo qaba.
Waa yaaban tahay, sax? Waxaad is leedahay ninka xaaskiisa u gafaayo ma Xuseen baa mise waa nin kale? Waa ogahay inaa macnaha ama kaag afka taagaysid. Waa laga yaabaa muuqaalkan inaad aragtay oo aad yacni live kasoo daawatay, misena inaad ku dhex aragtay TikTok isagoo yani waxaa weye recording ahaan laga duubay. Laakiinse waxaa rabaa inaan kuu caddeeyo, qof kastaa aragtay reerka gabadha ee ka dhalatay iyo iyadaba caayaayo oo leh intaan Dhulbahanta guursan lahaa waxaa ii dhaanto inaan gabar midgaan ah ama midhibaan, saa u taqaanidba, gabar madhibaan ah inaan guursado ayaa ii dhaantay. Waxba yaan kaa hordhicinin muuqaalka, dabcan isagoo wada dhammaystiran ayaan dhammaysanaynaa. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa marka hore bal inaad muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, aad weliba muuqaalka meel dheer naga gaarsid. Waa hagaag. Xuseen Oji live buu soo qabsaday dhalinyar, yacni gabadha kulley qaraabo ay yihiin oo ilmo garaadaa la soo qabsadeen. Waxayba yacni ula hadleen oo weliba su-aalo ay ka weydiiyeen gabadha isaga uu qabo, maxay tahay mar walba wuxuu intuu live usoo fadhiisto reeraha ay ka dhalato uu caayo. Wuxuu sheegay Xuseen Oji in gabadha isaga yani waxaa uu qabo dadkay ka dhalatay ee weliba beesha Dhulbaanta ah inay mar walba gabadha intay soo wacaan ay leeyihiin: ma ninkaasaa ku qaba, ma ninka caytamayo, ma ninka caraatamayo, ma ninka harti oo dhan u gafaayo? Maadaama Xuseen Oji maalmaha dambe beesha Majeerteen uu aad u caayayay oo weliba isagoo aysan waxba ka galabsanin uu caamihii culammadu afkala dulmarayay, gabadha isaga uu qabana dabcan kamuusan reebin. Su-aalihii la weydiiyey waa uu ka xanaaqay. Ee wuxuu yidhi aniga warkii oo uu usoo gaabiyeybu Dhulbahantoo dhan anaa dabada ka wada maro. Hadalkaas oo weliba aad aa ula yaaba markuu dhahaya, xitaa anoo la yaaban ayaa haddana waxaa arkay mucjiso kale oo intaasi sii dheer. Bal waxay la daawataa muuqaalka intiisa kale.
Intaa igama raadinaysaan.
Wareedhe, may maqlaysaa, Ibn Cabdiyo?
Waayahay Korneelow, adiguna soo dhawow.
Siilka hooyadiin niyow.
Guriga leedhe, qofka
Maxaad ka leedahay arrinkaa? Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Nabi, dhegeyso. Horta gabadh dhul bahantaa baan qabaa, teeta lagama raadiyo. Gabdha dhul bahantaa Soomaaliya o dhan baa qabta. Qof yar oo orana oo wiil yar kasoo dhaansa dhulbahanta gabadha ay difaaca hooyadaa siilkeeda la difaacaya iyo tii Oromada ahayd iyo tii qaxaabada ahayd niyo muxuu ka
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadiye, Queen of Khaatumaan soo qabanayaa. Waxaa ii dhaanta buu yidhi Xuseen Oji inaan naag midgaana guursado intaan Queen of Khaatumo guursan lahaa. Arrintaasaa u baahan falanqayn.
Waxaa u dhaantay inuu naag madhibaana guursado, waxaa u dhaantay naag addoona inuu guursado. Waa runtii, sababtoo eh waxa dabadayda iyo hoostayda iyo korkayga ku dhegan waa nimankan seenta geela seenta uga yaala, waa Axmed Garaad. Nimanka Axmed Garaad baa gorgoradeeda ku dhegan. Nimanka Axmed Garaad baa ninkayga saarta ku dhegan.
Sugaan bal soo saartee. Jacaylku ha waaraan leeyahay, jacaylku ha waaro.
Runtii inuu naag addoona guursado waa runtii, naag ajnabi inuu guursado, naag midgaana waaba naag madhibaana, waa naag Soomaaliyabo.
Waayahay. Inadeeray, adiguma waxaa qaadanaysaa ood ogolaanaysaa bahdilka intaa leeg ee ninkaagii uu public kaa leeyahay naag midgaana baa ii
Waa runtii, taasaa u dhaanto, waa qaadanayaa, sababtoo waa in loo geystay, waa in adeerkay tuu igu sameeyey. Hadduu weliba wuxuu isii qabayaa uu isii qabi doonaa Darwiish Howd social media markuu ka saaro uu sii qabayaa.
Haddii kaleetana dee madhibaankuba raadsanaya. Waa run, naagaha madhibaanka iga sharaf badan, naagaha waxaa iga sharaf badan addoonta iga sharaf badan.
Ma isleedahay Queen of Khaatumay, ma isleedahay ninkan Xuseen OG ah kuma rabo kumana jecla ee wuxuu isleeyahay sharciga markaad ku qaadatid qoftanna ka tag?
Uuba qaatayba, anaaba jecelbo. Waa in adeerkay, waa in adeerkay, waa gayaankayga, anaaba jecelbo.
Adkaat ilaa intee leeg baa jecesha?
Waa kaftamaysaa wallah.
Ha, waayahay. Sawirkan halkan waxaa nooga muuqda adoo faraxsan iyo isagoo xanaaqsan. Sawirkan bal muxuu yahay?
Ninkii ninka miigu soo qabanaysaa sawirkan? Ninaa habi ku ahay oo qurux badan oo in adeerkay waaye. Ninkii igu soo qabo. Ninkan waa nina aniga jeclahay. Waa intay ka xanaaqsan yihiin, waa intay Axmed
War annagaa balaaye aragnay, war annagaa balaaye aragnay.
Weliba waa sasabayaa sidii ilmihii sasabayaa.
Wariya Ilaahay yaqaana. War bal Darwiish hawd war bal Darwiish hawdow imow.
Soo qabo, waxaad soo qabataa Ninkii soo qabo.
Waryaahe, war heedhe.
Odaygana soo celi mayga. Waxaa u furaysaa weliba ninkan horta yuu yahay meesha saaran?
Ninku waa kee?
Kan hadda nala saaran.
Ninkan waa Cornel Darwiish baa la yidhahdo, nin ugaadhyahana.
In adeero, ugaaryahan mayga uma yaalo. Mayga Axmed Garaadi wuxuu yaalaa ninkayga bes ugaadeen.
Hadda waayahe, xaal baa laga rabaa Xuseen Oji.
Ka dhex bax.
Xuseen Oji, u kaadi, war heedhe, u kaadi.
Naga dhex bax.
War u kaadi, Cornelo.
In adeer dhaka balaar loogama baahna, ordoo naga dhex bax. Inaa qolkaaga soo feer maaha.
Waa dejiyey.
Qolkaaga soo feer maaha, qolkaaga soo feer maaha.
Halkayga waa anigu wariye madax bannaan baa.
Xuseen Oji Haddii laga mayg badiyo, balan Ilaahay waxaa igu ah meydkiisa gurigayga in laga dhex qaaday ugaadeen jiitaane. Soo qaba Darwiishood, nin hadduu yahay maygu fadhiis.
Super. Muuqaalka aad buu dheeryahay, halaas masi ka badan masii wadi karno mana sii dhamaysan karno. Waxaan rabaa marka inaan bal su-aal la weydiiyo dadka gabadhaan ay ka dhalatay ee Dhulbahante ah. Dhulbahante dabcan horta waa dad yacni garaado sharaf leh. Ma rabo inaan u gafo, waa sii cudur daaranayaa. Marka hore horta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, gabadhan ma ku og tihiin wax yacni in maskaxda looga jira ah, mise ma ku taqaaneen waalida ah, yacni nin jaceylka heer gaarsiisan ilaa iyo yani waxaa weeye ninkeeda oo maanta dulmiga artay social media ka wado inay weli sii taageersan tahay, weliba reerka ayada ka dhalatay ay leedahay Xuseenow sariirta ani aad ugu dabsaarto ku dabsaar cid weliba Dhulbahanta ka mid ah. Haddaba marka bal adinka iga soo yani jaahil bixinayo, iga soo jawaabayo, gabadhan haddaa xanuun ku ogeedeen inoo sheega, aan dhahnay gabadha way xanuunsan tahay, cafwan, ha laga raal noqdo. Isagana ninkaas ogaadeen waa og yihiin inuu qof xanuunsan cabtooy ah oo weliba nolosha ka dhacay inuu yahay, nin duugoobay, maqli jirto weli nin duugoobay inuu yahay, dabcan waa loo jeedaa. Haddaba marka laakiinse gabadha aniga dabcan inaan ku degdega ma rabo, inaan u gafa ma rabo, laakiinse waxaan aad uga xumaada waxay tahay reer dhan caamiyo culumo leh in intuu nin meel usoo fadhiistay uu yidhi adinkoo dhan anigaa idin cuno. Haddana anoo yaaban oo isle ninkii Xuseenaasi u socday mareerkii gabadha uu ka qabay sharafta siiyeen, weliba cizigiisa cawradiisa u astureen, oo yacni hooyiga maanta uu ku hooyanayo ee weliba qofta uu doonayo in maanta sharci uu ka qaato waddanka intuu joogo oo isaga ee u dadaalayso, ayaa macnaha maanta intuu usoo fadhiista caaya alaatan ula soo fadhiistay. Anigoo yaabanoo maankayga uu isqaban lahay su-aale iska weydiinayo ayaa isla markiiba waxaa lasoo saaray yacni gabadhaas hadda u jeedeen oo Queen of Khatuma ay dadka ugu magac dareen, dadka hadda u wacayo ayaan arkay. Waan yaaba, waxaas yidhi xaaskii baa loo wacay, malaha waxaa yidhi waxbay yani ficil bay samayn doontaa, bal u yara suga, ninkeedana gartay siin doontaa, yani gaalna dil gartiisana sii somayn, yani ninkeedana gartay siin doontaa, marna way dili doontaa, marna gartay siin doontaa. Anigoo inta isle ayaa waxaan arkay hal mar ka war helay inay leedahay waa runtii intuu sheegayo o dhan oo ah inuu gabar midga ah uu guursado oo madhibaana inuu guursado waa ay ku wacnayd, ma ahayn gabar Dhulbahanta inuu guursado. Dadkana waxaan farayaa tiri in gabar Dhulbahanta cidna aysan guursanin, oo ay ka wado kala jeedo dagaal abuur inay meeshaasi ka samaynaysa. Haddaba maxay abuureysaa? Waxay abuureysaa waxay tahay gabadhan waxay leedahay ninka aniga i qabo waxaa loo quuri lahaa intuu mayga haysto uu social media dhex fadhiyo. Haddaba hadalkaa bal fiiri, waxa ay ku qanacsan tahay ninkeedoo xaasaska kala caayayo oo weliba dadka kale xaasaskooda u gafaayo, ninkeeda oo culammada u gafaayo, ninkeeda oo hooyadii u gafaayo caasi waalideyn ah, ninkeeda oo ummadda Soomaaliyeed cid maanta uu reebay aysan jirin, Ayay leedahay, ninkayga maxaa loogu dhegayay, maa laga fuqo? Haddaba marka sababtay u tiri waa maxay? Ninkayga inuu Madhibaan guursaday ahayd, inuu gabadh Dhulmaanta guursado ma ahayn. Waxay ka wadaa waxay tahay, Xuseen Oji maalmaha dambe waxaa ku dhegnaa beesha Harti. Dhulbahanto yani kolley maysan haysanin, laakiin Majartayna isku dheganaayeen. Waad ogeedeen Xuseen inay meel iskaala dhaceen doc ah oo weliba yani waxaa weeye ay badda gunteeda iskala soo dhanaansadeen. Waxaad ogeedeen oo kale ninkii Sharma Boy ahaa inay yani aada isku qabsadeen. Kadib waxaa dhacday yani hadda kolley toolka dhiiggaa qaadee, beesha Dhulbaanta intuu dhiigga qaaday ee Xuseen intii dhowr jeer la wacay loo hanjabay qaarkood xitaa. Waataan ogeedeen Xuseen intii la dhawaa lagu tarxiilayaa, muuqaaladiisii intuu caytamayo o dhan intii la jarjaray yani lagu tilmaamay nin argagixisaa inuu yahay. Intaasoo dhan Xuseen markii yani lagu sameeyey waa uu xanaaqay. Wuxuu sameeyey intuu live soo furtay ayuu kulli yani saf ka wada maray, yani garaad iyo yani shiiqi iyo macnaha iyo caami culamabo, yani wuxuu ka wada maray, saf buu ka wada maray, isagoo kulligood uu tilmaamay in erey afriga soo qaban hadda uu yani waxaa weye dadkii sharafta lahaa ee Dhulbaante oo uu ku tilmaamay. Laakiinse anigoo yani isle Xuseen haddii intaa lagu tilmaamay, dabcan kulley waa yani xaaskiisu yani ka dhalatay, xaaskiisu inta way isticmaashay, way hadli doontaa, anoo isle ayaa hal mar waxaan ka warhelay inay leedahay haddii aniga ay ii hiilin waayo, maadaama aniga u qabay Xuseen darteed ay ugu hiilin waayo Dhulbaante, aniga yani isma sheegan, waxa isku sheegno meesha ma yaalaan. Haddaba marka adiga daawanaya ku weydiiye, Xuseen iyo xaaskiisa ma yihiin kuwa yani waxaa weeye mar walbo yani asaabiquuna yani waxaa weeye maxay alkhabiithuuna lilkhabiithaatki Qur-aanka lagu sheegay? Horta dabcan horta Ilaahay horta waxaa weeye isagaa xumaan ka hufan, ceeb oo dhanna isaga yani waxaa weye xaggiisa ahaanin. Yani Ilaahay markuu leeyahay yani qof walbo qofkiisaan yani waxaa weye ugu lamaaneynaynaa, ma ahayn in laga waday adigoo fiican in qof fiican waxaa weye agtaada la keenaya. Haddii la keenayana xikmad Rabbi ayaa macnaha ka jirta meesha ka dhex dhaceyso. Laakiinse Xuseen anigu horta aad baan ula dhacsanaa inuu ahaa islaa war Xuseen bal yani waa nin yara xanuunsano. Markaan ka hadlaya xitaa muuqaaladiisa aad baan isaga laftirkiisa xaggeyga markaan ka hadlayo is dhihi jiray, war ninkaan bal waxaan u malayaa qof fiican baa ka dambayse, xaaskiisa malaha kuma qanacsano. Laakiinse markaan arkay xaaskiisa oo weliba hadda reerihii dhannaa oo yani waxaa weye ka dhalatay ay leedahay waxaa weeye kuwa calageriga intaa qabato kabaha la dulmar, subxaan Allah. Marka Dhulbahanta horta kolley adinkaa iga yaqaano, adinkaa iska kan yaqaano, adinkaa yani waxaa weye maanta hadii la dhaho dad iskaga kiin dhow, gabadhana kolley waa gabadhiini. Kuwa ay dhihi doono yani gabadha maxaa macnaha aad u leedahay yani waxaa weye reerka inay caydo ma aha, inay caydo weye. Reerka aad ka dhalatay waxaad ogaataa meelaad oga dhex baxda ma laha. Yani kabtaada iyo yani waxaa weye yani maxay ahayd qabiilkaaga iyo kabtaaga walba saas maxay ahayd, reerahaaga iyo kabtaaga dhexdaa looga jiraa soomayn. Yani gabadhan reerahooda si walbay u xun yihiin, haddii xitaa ay u xun yihiin siduu Fircoon macnaha waxaa weye Ilahay ugu caasiyey, hadday u xun yihiin xitaa reeraheeda, waxay leedahay inay dhahdo keliya, inay intay soo fadhiisato ay dhahdo ani reerkayga wuu xun yahay oo xumaanta waan ku ogahay, laakiin Ilaaha iga dhaliya seen yeelaa. Laakiinse inay intay meel soo fadhiisato ay dhahdo Xuseenow sariirta aniga habeenka aad igu galmooto Dhulbahanta intaa qabatid ugu galmow, oo haddana ay weli kusii taamoose ay leedahay Xuseen baan soo saaraya life, haddii mayga intuu qabsado nin Dhulbahantaa mise weliba caligeria intuu soo qabsado uu yacni waxaa weeye uu ka yacni mayg badiyo, Xuseen anaa qoorta ka jarayo, yani gurigan iisii jooga ogaadeen magtiisaan usii diyaarinaya. War Xuseen malaha dilaa weyn waa isdhehaynay oo waa nin beydhe beydhe len qofka guriga u fadhiyo ayaaba kasii daranbo. Filin hadda kahor waxaan daawada horor ahaa oo cabsi cabsi ahaa oo yacni xaaska iyo ninka qabo ee yani waxaa weeye u shaqa tagayaan duurka in xaaska waxay soo dilooto ninka loo keenaya. Ilaa ninkaan la yaabanahay oo aan isleenahay war Xuseenka yani waa ninkaan, war ninkan waa khaa'inul wadan, ninkan waa yani waa dayuus, nin maana maanta gabar ay u dhaxday xitaa ma anoo isleh oo yaaban ayaa waxaa hal mar goosha waxay kasoo booday meel doc ay leedahay ninkayga haddii mayg laga qaato laga badiyo gurigiisii joogi maayo. Yacni Xuseen mayga u haysto waxaaba ku qanacsan gabadha isaga owradiisa ah oo weliba isaga maanta guriga u dhexeyso, guriga u dhex fadhiso, ayaa waxay leedahay Xuseen aniga ayaa ku qanacsan in intuu mayg qaato cid weliba Soomaaliyeed uu jaa'ifayo, cid walba uu caayo, Cid walba yani waxaa weeye ee maanta uu kabaha la dulmaro. Haddaa maqli jirtay sheekadii ahayd heblaayo, yani waa gaari gubay, haddaa maqli jirtay gabadha horta dabcan horta annaga dadka annaga ma aha, yani waxaa ka wadaa dadka annaga ma aha, yani qarniga annaga ma aha gabadhan, annaga qarnigeena ma ahan gabadhan, sababtoo ah gabdhaha waxaan ku naqaanay xitaa haddii cabsi cabsi yar ay dareemaan inay cabsadaan. War islaantan isha haddii far laga gelina xitaa fartaa kaa soo laabmayso, yani indhaheeda xitaa waxaa weeye fuul waa way soo taagan yihiin. Waxay leedahay wax walbo maanta Xuseen uu sameynayo anaa ku qanacsan, maxaa ka rabtiin? Subxaan Allah. Ani horta kolley muuqaalkan markaa arkay laba maado baa u kala qaadan. Waxaan is yidhi malaha gabadha way xanuunsan tahay, iska dhaafa. Marna waxaan is yidhi gabadha cuqdad waxay qabtaa oo reeraha ah, welina aan laga raaligelinin. War reere Dhulbahantow, gabadha raaligeliya, gabadha waa gabadhiini, yani meeleeda kaga dhex baxda malaha, kabteeda iyo karinteeda meelay kaga dhex baxda malaha. Kolley waa gabadha adinka maanta haddii xaal iyo xumeenbo maanta qof yani dad ka qaadan lahaa tihiine. War gabadhan waxaan leeyahay kolley hadday xanuunsan tahayna noo soo sheega, oo way xanuunsan tahayna dhaho, maskaxdaa looga jiraa gabadha way xanuunsan tahayna dhaha. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka aad baan ugu dheeraada. Waxaan leeyahay bal Dhulbahantow, muuqaalkan dabcan horta adinkaada kugu talagalay, muuqaalka meel noo gaarsiiye.